Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laga dayrinayaa, waxaana xubno ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland ay sheegeen in la go'aamiyey in shaqo joojin muddo kooban ah lagu sameeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana muddadaas gudaheeda la qaado tillaabooyin lagu baarayo xaaladda caafimaad ee Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in gebi ahaanba Somaliland uu dhulka dhigay, islamarkaana meesha ka saaray wax walba oo la xiriira in ay Somaliland horumar samayso sanadihii ugu dambeeyey. Muddo 5 sano ah ayay ku eedeeyeen Muuse Biixi Cabdi in Somaliland uu ka qabtay hal shaqo oo ah in la dhaco guryaha iyo dhulalka dadka, islamarkaana tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qaaday ayay ku sheegeen in ay tahay tallaabo gebi ahaanba xagaldaacinaysa wax walba oo nidaamka Somaliland wax un horumara u samayn lahaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa dhowr tillaabo oo u muuqatay maskax ahaan in uu isku dardarsamay Muuse Biixi, islamarkaana qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee Somaliland ay shaki weyn ka muujiyeen badqabka caafimaad ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Hogaamiyaha Somaliland tillaabooyinka uu qaaday ee haddana sida tooska ah looga deeriyey waxaa ka mid ah in uu kulan gaara la yeeshay safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka socota Itoobiya. Labadaba waxa uu u ballan qaaday in ciidamadiisa uu kala soo baxayo gobolka Sool, balse haddana waxa uu qaaday tallaabo ka duwan taas, waxaana uu qaatay go'aan ah in ciidamadiisu ay kusii jiraan gobolkaas. Ballanqaadkii uu sameeyey Itoobiya, Mareykanka iyo dowlado kale oo labadaas dowladood gadaal ka taagnaa oo midowda Yurub u badan, Ingiriiskuna qayb ka yahay, ayaa meesha ka baxay. Waxaana xubnahan xisbiyada mucaaradka ah iyo golaha wakiilada ka tirsan ay sheegeen intaasi ay noqonayso dharbaaxa diblomaasiyadeed oo ku dhacday maamulka Somaliland, islamarkaana ay meesha ka saarayso sida ay dhinacyada reer galbeedku u aaminayaan Muuse Biixi Cabdi iyo hanaankiisa maamul. Waxaa sidoo kale Muuse Biixi Cabdi tillaabooyinka uu qaaday ka mid ah in uu si gaara u beegsanayo xubno saraakiil iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbaante ee beelaha Harti ee Somaliland qeybta awalka ahaa, balse markii dambe ka baxay. Laba cabasho oo ka mid ah dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo wasaaradaha Somaliland iyo shaqooyinkii laga cayriyey ayaa si weyn baraha bulshada 48-dii saac ee lasoo dhaafay u qabsaday, taasoo muujinaysa sida Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu dhammaanba gobolada SSC uga samray. Arrinta kale ee uu qaaday Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay tahay in uu beegsaday guri gaar uu u leeyahay inay Jabuutaawi, ganacsadaha loo yaqaan ee Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa waxay ahayd tallaabo kale oo dharbaaxa ku ah wax walba oo la xiriira hanaanka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu doonayo in uu u wajaho guud ahaanba arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Tillaabada ugu dambeysay ee qasabtay xubnahan in ay qaataan go'aan ah in xaaladda caafimaad ee ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi la baaro waxay tahay tallaabada ah in uu gebi ahaanba sheegay in uusan wax dhaqaale ah ka bixin doonin, Somalilandna aysan dhaqaalaba ugu talagelin dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo u sheegay ehelka dhaawacyadaas in ay iyagu daaweystaan. Dhaawacyada ayaana ilaa iyo hadda aan loo helin wax wadda ah. Xubno mucaaradka ayaa sheegay in iyagu ay qayb ka qaadanayaan bogsiinta iyo in loo gurmado dhaawacyada, waxayna sheegeen marka hore muhiim inay tahay golaha wakiilada Somaliland in go'aan ay ka qaataan Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa guurtida oo isagu wato. Odayga asna miskax ahaan weynaaday ee duqoobay ee lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo hogaamiya golaha guurtida Somaliland ayaa isna u muuqda in qayb ahaan hogaamintiisu ay dhulka taallo, islamarkaana uu kasoo bixi waayey booska odayaasha noociisa oo kale ah loogu talagalay. Marka la fiiriyo in ay isla jaanqaadayaan Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi Cabdi, waxay ka dhigan tahay in xaaladdu marayso meeshii ugu liidatay, waxaana mas-uuliyiintan ka tirsan Somaliland hadda ay dalbanayaan in xaaladda caafimaad ee Muuse Biixi la baaro kadib marka shaqo joojin lagu sameeyo. Waxaa sii wadi doona marka ay xubnuhu shaqo joojinta ku sameeyaan Muuse Biixi xaaladda Somalilandna sii hagi doona madaxweyne ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici. Xubno ka tirsan mucaaradka Somaliland ayaa dalbanaya in Saylici aan lagu aamini karin in uu hogaamiyo Somaliland, maadaama marka koowaad uusan ahayn beesha Isaaq, marka labaadna maadaama.
Uu yahay saaxiib dhow oo Muuse Biixi leeyahay, loona arko xitaa haddii shaqo joojin lagu sameeyo Muuse Biixi in daaha gadaashiisa uu ninkan ka maamuli karo. Arrimahaas marka la isku dardaro waxay bannaanka soo dhigayaan sida xaaladda Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdiba ay dhulka u gashay, islamarkaana siyaasad ahaan la isugu haleyn la'yahay qaabka ay doonayaan in wax loo wajaho. Arrinta ugu culus ayaa waxay tahay in qaab walba iyo dhan walba ay dhinacyadan ka liitaan, meeshana laga saarayo guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee deegaanka ay ka wajahayaan. Dhinacyada ay isku hayaan siyaasad ahaan iyo maamul ahaan ayaa ah kuwo si weyn kaga awood badan marka la fiirsho hanaanka maamul ee liita ee Muuse Biixi Cabdi. Arrimahan dhacaya waxaa sababay ciidamada dadka deegaanka magabadayaasha SSC ee guushu daba socoto oo cashar lama ilaawaana u dhigay Muuse Biixi iyo xubnaha isaga muxaafidka u ah ee loo arkay inay yihiin kuwo aan garaad badan lahayn marka la fiiriyo dhaqamada ay u sacabtumayaan. Arrimaha la yaab kale ee ilaa iyo hadda Muuse Biixi xukuumaddiisu ay samaysay, dadka reer Somalilandna ay ka yaaban yihiin intooda caqliga leh, waxay tahay in xitaa la garan waayey in gobolka Sool ama gobolada SSC weli Somaliland ay doonayso inay iyaga ka mid ahaato. Oo sidee u dhici kartaa adiga oo ku doodaya gobolka Sool waa qayb ka mida Somaliland in haddana aad bannaan baxdo, durbaan u tunto, ku faraxdo, heesana u qaado dadka xasuuqa loo geysanayo? Waa arrin aan ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin dhinacyada kala duwan ee Somaliland, islamarkaana u baahan in sida ugu macquulsan ay u faahfaahiyaan. Arrintaasi ayaana waxay tahay in la garan layahay sababta ay ku keeneen dhinacyadan inay u dabaaldegaan islamarkaana ay heese u qaadqaadaan arrimaha la xiriira in dhaawacyadii iyo dhiiggii oo ka daadanaya, dhimashaduna ay tirabeer tahay magaalada Laascaanood, ay arrintaas sameeyaan, islamarkaana weli ay ku doodayaan inay tahay deegaan ama magaalo iyo gobolka Sool inuu yahay gobol ka tirsan Somaliland. Taas ayaana ah arrinta ugu weyn ee hadda sida tooska ah diiradda loo saarayo. Culayska ugu badanna waxaa u muuqdaa in dhinacyo kala duwan ay arrimahaas saameyn ku yeelan karaan. Si guud Somaliland waxay u muuqataa in maalmihii ugu dambeeyey ay ku jirto, islamarkaana halkii ugu hooseeyey ay marayso. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi ayaa dhulka la galay Somaliland, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxday natiijo muddo la sugayey oo la xiriirta in Somaliland ay gooni isutaageeda iyo ictiraafkeeda hesho. Taasi maanta meeshii ugu hooseysay ayay maraysaa, oo xitaa ma jiro qof u dhashay Somaliland oo rajo un ka qaba maalinna ha yaraatee in Somaliland la aqoonsado. Walow sanada ka hor Somaliland aqoonsiga ay ahayd wax ay aad dadku u danaynayaan, islamarkaana rajo weyn ay ka qabaan. Waxaa loo soo diray askariga dhiigyacabka ah ee aan xishoon ee Muuse Biixi Cabdi oo sameynaya xitaa dhaawacyada ciidankii isaga u dagaalamayay ee dagaalka u geliyey inuu si cad u dhaho uma hayo qarash iyo dhaqaale, islamarkaana uu diido in loo gurmado. Arrimahan ayaana u muuqda in Somaliland gebi ahaanba ay dhulka dhigeen. Waxaa lana soo warinayaa in dhaawacyada ilaa iyo hadda aysan helin cid si toosa u daryeesha, marka laga reebo inay socoto wada hadallo Hargeysa ka dhacaya oo dhaawacyadan wax un loogu qabanayo, beeluhuna arrintaas ay ku wajahayaan. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona jabka Muuse Biixi, niyad jabka soo gaaray, caafimaad xumadiisa iyo sidoo kale guusha shacabka xaquudirirka ah ee SSC.